Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo gabar yar oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo Hodan Xaashi la yiraahdo oo lagu dilay dalka Canada. Runtii waxay ahayd arrin aada iyo aada u calool xumadeeda u leh. Fiidiyowga waan daawaday, aad baan uga qaracmay. Wallaahi wax la daawan karo ma aha. Qaracan sidii waxay u gowracday xoolihii oo kale, dhala khamri ee madaxa kaga garaacday. Markay ku kala jajabisay oo ku jajabisay, intii soo hadhayna qoorti kaga goysay, ay ku kirkirtay ilaa ay, maxaan ku rahdaa, dhuuntii oo dhan ay dilaacisay. Gabadhii yarayd way dhimatay. Gabar yar oo adduunku cusub yahay bay ahayd, sida la sheegay, 23 jir ah. Marka I don't know waxaa ka jira, laakiin dadka ajaanibta ah ee, maxaan ku irahdaa, bixinayay qoraalada ka bixinayay qoraalada waxay sheegeen in oo gabadha gabdhuhu ay isku haysteen nin ba. Tan cad maaha. Waxaa la sheegay tan cad inay u dagaalamaysay gabar uur lahayd oo gabar madow ah, ninkuna uu yahay madow, ay isku haysteen marxuumadan Soomaalida ah, gabadhan yar iyo gabadha uurka lehee madow ee ninka uurka u lahayd. Marka tan waxay saaxiib la ahayd baa layidhi caddaanka ah gabadha madow oo uurka u leh ninka. Marka ninka isagoo tan ay uur u leedahay ayaa waxaa layidhi gabadhan marxuumada Soomaalida, Allahu aclame, dadka waa siday qoraayeen ajaanibta ah, Englishay ku qoraayeen. Kolley dad badana ka jawaabayay. Waxay sheegayeen in gabadhan Soomaaliyeed ninka isbarteen, kadib dagaalkooduna uu muddo socday, naagtan uurka leh ee madowga ah iyo gabadhan Soomaaliyeed. Kadibna baarkan la isugu yimi baa la yiri. Haddee baarkii haddii la yimi, tan caddaanka ah waxay u hiilinaysay saaxiibadeed gabadha madow ee ninka la isku dagaalayo uurka u leh baa la yiri. Marka gabadha maadaama ay uur leedahay aanay dagaalami karin ayay tan soo adeegsatay caddaanka ah, oy tiri: "Ii dagaalan, kaalay naagta iga qaba, uur baan leeyahay." Halkaasayna joogtaa. Meeshaa la isugu yimi, dabcan naf baa go'day, wixii dhacay baa dhacay. Gabadhan yar surkeedii oo dhan waa la gooyey, hilibkeedii waa la kala, maxaan ku rahdaa, gooyey, dhuuntii oo dhan waa go'nayd. Maxaan ku irahdaa, si xun bay u qashay oo u goysay, halbowliyaale malaha ka goysay, madaxiina way ka burburisay, xagga dambey dhalada uga garaacday iyo dhaladii oo khamri ka buuxay ku garaacday baa la leeyahay ay qoraayeen dadka. Marka adigoo gabadha marxuumadda dhiig badan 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 ayay ku dabaalatay gebigeedaba, meesha o dhan wada dhiig. Marka dee maxaan dhihi karnaa? Allah u naxariisto unbaan dhihi karnaa. Waaridkii dhalayna Ilaahay samri iyo iimaan ha ka siiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay runtii naagtan caddaanka ah. Balse waxaa iigu daran naagtii dishay dembigii baaba laga yareeyey. Waxaa laga dhigay oo kale inay isdifaacaysay oo kale. Dadka qaar waxay leeyihiin way isdifaacaysay oo kale ayaa looga yareeyay dembiga. Qaarna waxay leeyihiin maadaama ay naagtan uur kale ay difaacaysay oo tani rabtay inay naagta uur kale disho oo ay ka dhicisay. Allahu aclam. Kolley waxaasaa meelaha ay qoraayeen dadka ajaanibtana. Dee kolley waxay ka dhan yihiin dadkan, maxaan ku irahdaa, ku ah wadanka, dadka yar ee aan dhulka u dhalan. Kolley ma naqaano, Ilaahay baa naga yaqaano, balse Allah u naxariisto gabadhaa yar laqmatay oo adduunku cusub ay dhimatay ka tagtay. Runtii waaridkeedna Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, dembigeedana Allaha dhaafo. Waxa weeye runtii wax kale oon dhihi karno ma laha.
Wax walba waa khatar, meeshii Ilaahay kuu qadaraad ku dhimanaysaa. Balse dad Soomaaliyeed oo waxaan arkaya dhahaya: "Baarka maxaa geeya iyada? Maxaan ku irahdaa, maxay tahay nin kale isku dagaalayo? Soo Muslim maaha? Maxaa meesha khamrada geeyay?" Adiga waxyaabo badan ayay dadku dhahayaan. Runtii wixii dhacayba way dhaceen. Marka wixii hadday mar dhaceen, maxay u dhaceen lama dhihi karo. Gabadhii dhimatayba ma noola hadda maanta, waxaa weeye meyti weeye. Marka Allah u naxariisto unbay kolley naga istaahishaa, wax kale ma dhihi karno. Qofkii dhinta Allah naxariisto inaan dhahno weeye, kolley wax kale ma dhihi karno. Marka wallaahi horta dhalinyaro waxaa la yiri nin yari intuu geed ka boodo buu tale ka boodaa. Dhalinyarada yaryar ee Soomaaliyeed, gabar ha ahaato, wiil ha ahaado, gabdha ha ahaadaan, wiilal ha ahaadaan, dhalinyarada ma fiicna meel xun inay tagaan. Meelahaasoo kale oo dadku dee maskaxdoodu ay maqan tahay, khamriga lagu cabaayo, dadku dad maqane jooga ah ay yihiin, dad adduunyo kale ku nool ay yihiin. Marka xilligaas ay cabsan yihiin, xilligaas ay cabsan yihiin, daruuraha iyo cirka dhexdooda ay marayaan, xilligaas ay cabsan yihiin, waxay sameynayaan aanay garanayn, xilligaas dadka ay cabsan yihiin aanay controli karin naftooda, meelahaasoo dhan iyo meelaha xunxun iyo runtii meelaha dadka xunxun ay joogaan waa laga dheeraadaa inta laga dheeraan karo, sababtoo ah naftaada waa muhiim. Dhalinyaraa tahay, waxaa u baahan tahay in aad naftaada ilaalisid. Naftaada wax kaaga fiican ma jirto. Naftaada ammaan ammaanay kugu tahay adiga xataa. Waxaa weeye waxaa lagu yiri naftaada badbaadi, meel xun ha tegin. Even habeen socodka waxaa lagu leeyahay qofka inuu yaraysto, waayo habeenkii waxa xun oo dhanaa socda. Ma fiicno habeenkii qofka inuu socdo xilli dambe. Hadduu kusoo gaaro meel xilli dambe, in uuba, maxaan ku irahdaa, meeshiisaas iska seexdaa loo qaatay, laakiin ama taxi soo qaato, gurigiisa iridiisa yimaado. Marka taxi iridiisa soo dhigaaya ama inuu soo qaato. Balse haddii meelihii xumxumaa lugtaada ku raadsatid, dhibteeda leedahay. Waxaa weeye waa ka waaninayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, baararka iyo meelaha lagu cabo waxaa weeye meelaha ugu xun ee shaydaan iyo shaydaanul insiba ay isugu tagaan. Ma fiicna weliba runtii qof Muslin ah in meesha uu tago, runtii waa laga fiican yahay. Balse waa dhalinyaro oo dhalinyaro caqli ma jiro badan. Dhalinyaro waxa weeye inta degan ee is ilaalisa way yar tahay dhalinyarada. Xilliga dhalinyarada la yahay, inta degan ee is ilaalisa oo ka dhowrsoon meelaha qaarkood oo waxyaabaha qaarkood dabaalanin way yaryihiin, waa in fara ku tiris ah. Waxaa weeye runtii dhalinyarada waa inay smart noqdaan, waa inay ka fekeraan naftooda. Nafta hal mar hadday kaa baxdo, waa kuu dhammaatay. Waxaa tahay adiga iyo caag meel la dhigay, qalfoof baa noqonaysaa. Waxba isma dhaantid, waxba ma samayn kartid, waxba ma qabsan kartid, meel ma gaari kartid, ma hadli kartid, awood ma lihid, dhulka ciiddaa lagu gelinaya. Marka inta nafta kugu jirto waa fursad weyn ood haysatid, waa inaa naftaada aada ilaalisaa. Dhalinyaro, waa inaa naftiina ilaalisaa. Waxay dhaheen Soomaalida, "Intaadan falin ka fiirso." Marka waxaa weeye intaadan marka hore yaa dhibaatada aanay kugu dhicin ka hor ka feker maxaa dhici kara. Wax kastaa dhici kara, anything ayaa dhici karta. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan farayaa meelahaas oo kale inay ka fogaadaan, dadka waalan ay joogaan iyo dadka maskaxdooda waalaya oo iswaalaya oo cabaya oo ayaga raba inay waashaan. Bal dad raba inay waashaan Qofka daroogo markuu isticmaalayo, dhuuqayo xashiish ama maxaan ku raha, khamre cabaay ama budo uu qaadanayo oo sanka ka qaadanayo, waa qof raba isagii inuu iswaalo, isagii is destroy garaynayo, isagii baa raba inuu iswaalo. Hadda qof isagii inuu iswaalo raba miyaa taag loo hayaa oo waalidii moodaya wax fun ah, wax fiican, wax uu ku dareemayo wax wanaagsan, riyooyin been ah oon jirin? Baalal buu yeelanayaa, sidii shimbirihii buu duulaya. Waa dee qof waalan, isagaana iswaalay oo dee waxaa cabay ama cunayba, whatever. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa meelahaasoo kale ka fogaada. Waa ujeediin walaashin meeshay ku dhimatay, waa ujeediin siday u dhimatay, waad ujeedaan talaxumada ku dhacday. Kolley qadar Allah wamaa shaa facal, waa wax Alla u qadaray. Maalintay xab iyo biyo ahayd ka hor baa loo qoray. Intaanayba hooyadeed iyo aabaheed isguursan baa qofka la qoraa baa layidhi, oo loox maxfuudka loogu qoraa wax walba uu maraayo. Balse waxaan dhihi lahayn oon ku ducaysanaynaa annaga intii Islaam ahbaa, waxaan leeyahay Ilaahay Khaatumo xumo naguma dilo. Ilaahay khaatumada khayr ha noogu khatimo. Ilaah khaatumada khayr noogu khatun, yaa Rabbi. Khaatumo xumo Ilaah ha nagu dilin, yaa Allah, annaga intii Islaam ahba. Waxaa weeye waan salaamayaa. Allah u naxariisto Hodan Xaashi, gabar yaroo dhalinyaro oo naga baxday bay noqotay. Waxaa weeye cayda iyo afxumadana ha laga daayo. Waa mayti, waa dhimatay maanta. Waxaa weeye waa qof mayd ah, aan kula xisaabtami karin, kula hadli karin, ku caayi karin, iska kaa celin karin. Marka hala iska dhaafo, ha loo duceeyo, waaridkeedna samri iimaan Allaha ka siiyo. Intaas un baan dhahaynaa naagtii. Laakiin ciil waxaa iga haya naagta dembigii laga yareeyey. Soomaalida waa inay ka kacdaa, waa inay ka dhiidhidaa, waa in laga mudaharaadaa, waa in lawyer loo qabsadaa naagtan dishay gabadha, waayo gacanay geysatay, qof dhan bay nafta ka goysay. Sidee looga yareeyaa dembiga? Waa wax xaqdarro ah wey, because waa naag caddaan ah, that's why. Aniga markaan aho caddaanka iyo annagu ma sinin, waa sidaas oo kale. Waxyaabaha qaarkood baad arkaysa, waad xanaaqaysaa wallaahi, oo xaqdarro ay samaynayaan caddaanka. Waa in lawyer loo qabsadaa, laga dacwoodaa arrintan, because qof dhanay dishay, nafta ka jartay, oo weliba si xun u dishay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.